Waxaa maalmihii u dambeeyey deegaanada Puntland, gaar ahaan xeebaha Mudug iyo Nugaal, ka dilaacay ama dib uga soo curtay kooxihii burcadbadeeda, waxaana jiray markab ay qabsadeen kooxahaasi maalmihii u dambeeyey, ilaa haatanna ay haystaan. Haddaba dowladda Puntland ayaa howlgalla ka bilowday xeebaha gobolka Mudug, waxaana howlgalkaasi hogaaminaya taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Jaamac Koomaad. Haddaba ilaa haatan maxaa ka howlgalay howlgalkaasi? Waxaa si toosa qadka ugu jira taliya ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Mudug oo howlgalkaasi hogaaminaya. Ugu horeyn taliya, soo dhawow, maxaa tallaabo ah oo qaadeen, xageese waxa idiin maraya?
Ku mahadsan. Howlgallo ballaaran oo baaxad leh baanu wadnay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay, welina ku guda jirnaa. Waa shaqo weyn oo baaxad leh oo acmaasha bisha Ramadaan aan isleenahay Ilaahay ugu dhawaada. Runtii deegaano fara badan oo Nugaal iyo Mudug ah ayaanay shaqadan ka socotay. Sidoo kale badweynta iyo badda caalamiga oo ay nagala shaqaynayaan amba xiriir aanu ka leenahay maraakiibta caalamiga amba Navy Sealska ayaa sidoo kale howlgalkaani iskaga kaashanaynay. Ciidanka booliiska Puntland iyo ciidanka badda Puntland ee PMPF ayaana si mataana howlgalkan u wada fulinay.
Waa gartay. Howlgalkan aad ku jirtaan oo aad inoo sheegtay, muxuu ku bilowday, muxuuse yahay?
Howlgalkaas sida lagu wareegsan yahay wuxuu ku bilowday kooxdan imaanlaawayaasha ay dib usoo tacliyey oo burcada itaalka yar ayuu qorshihiisu gaaray. Run ahaantii qorshahan waxaa ku xaqiijinaynaa amniga xeebaha Puntland iyo inta Soomaaliyada kale dariska nalaha aan ka gaaro, special ee Galmudug oo aan wada shaqeynayado kale nahay dhankan xeebaha ee arrimaha burcadda. Wuxuuna daaran yahay dib u dabargoynta burcadbadeeda soo rogaan celisay oo itaalka. Waanu qaadnay tallaabooyin dhanka Galmudug oo iyo Puntland udhaxaysa ayay u gudbeen markii lawaan lasoo qabtay MV Cabdullah. Kadibna howlgallo biriga aan ka samaynay iyo xeebta doonyo yarar aan u isticmaalnay, waxay deg deg uga wareegeen halkan, waxayna u wareegsadeen meel deegaanka la yidhaahdo Buq ayay tageen oo u dhow deegaanka Gaara. Waxa weeyaan waxyaalaha aan qabanayna waxaa ka mid ah sidoo kale markaan ugu soo galnay mid ka mid a xeebahan gobolka Mudug, isla markii operationku bilowday waxaanu ka qabanay xeebaha doon saxiimad yara oo markaasi aan u arkaynay ama riboodka shacabka ku bixiyeen in badda lagala yimid, isla mar ahaantana laga tegay oo dadkii wata ay ka tageen. Waxaana la soo wareegnay doontii matoorka saaraaba, waxayna ku xiran yihiin saldhigga booliiska ama rugta booliiska magaalada Garacad. Sidoo kale waxaan ku daba joognaa eedeysanayaal shan ruux ah oo doontaas watay, kuwaasoo gacansiin iyo gacansaareen leeyahay la filayo markabkii dhawaan soo qabtay.
Waa gartay. Markabkii dhowaan lasoo qabtay ama ay burcaddu qabsadeen, wax xogaa naga sii, asagu xaggee ku sugan yahay haatan?
Wuxuu ku sugan yahay hadda Buq deegaanka la yidhaahdo oo dhaca bariga ama waqooyi bari ee degmada, dabcan xeebta halka iska galaan gobolka Mudug iyo Nugaal oo dhisanta ahaan raacsan gobolka Nugaal amba kala qalka kala barkooda la oran karaya. Halkaasuu taagan yahay oo hadda aan kasoo istaagnay isaga oo durkay oo badweynta xaggeeda u durkay doonihii aanu kula tacaalinayn. Arrintaas waxaanu go'doominay inuu jaad u gudbi karo, adeegu u gudbi karayo, raashinka iyo xoolaha nool intaba inay u gudbi karaan ayaanu ka go'doominay biriga, dhaqdhaqaaqoodana aan ku xakamayn. Sidoo kale haddeer mar dhaweyd waxaan saacad ka hor gacanta ku dhignay laba nin iyo matoor 60 khayl ah, kuwaasoo ah kuwa loo adeegsado in badda lagu aado, iyo laba ruux oo saxiimada wadatay matoorkaas iyo gaariga ay wateen baan gacanta ku dhignay, waxayna ku xiran yihiin sidoo kale saldhigga booliiska ee magaalada Garaac.
Waa gartay. Markabkaasi haatan ma kooxihii qabsaday ayaa weli haysta?
Markabkaas kooxihii qabsaday baa haysta. Kuwa beriga sidoo kale ka fuday intaan howlgalkan bilaaban oo howlgalkan aan u diyaar garoobanay ayaa jira.
Beriga ka fuulay, wayna saaran yihiin isla burcadii afduubtay markabka iyo saaxiibadoodii kale oo gaashaanbuurta la ahaa ayayna wada haysta oo marba meel kula cararaya oo meel kula cambaraya.
Waa gartay. Maxaad uga howlgeli weyseen markabkaasi ay kooxdaasi haystaan?
Sharciga caalamiga ahi ma ogola markabka. Waxaa la socday markab dagaal oo Indiya laga leeyahay. Sida isagu wuxuu ugu dhici waayey ayaa anaguna ugu dhici kari weyn. Annaga waxaan isku daynaa burcadda inaan anagoo seefgaranayna badqabka shaqaalaha saaran meesha iyo sidoo kale agabka uu wado iyo shuruucda caalamiga badahaba inaan iyaga ugaarsan karno. Taasaa noo diiday, midda u diiday maraakiibta Navy Sixka iyo dowladaha ee caalamiga midda u diiday ayaa inoo diiday. Waase kugu dhiiranay, mana filayo in ay maaragta sii jiri karayaan maadaama ku doodayno beriga raashinka iyo waxay cuni lahaayeen oo quud iyo biyo isugu jira. Waxaan filayaa inaysan sii saaraan karin, wareegna aysan ku jiri karin, aysan soo dhiibi doonaan insha Allah.
Waa gartay. Deegaanada aad soo marteen ma waxaad kusoo aragteen kooxo u abaabulan inay iyaguna ay badda fuulaan?
Ma jirin meelaha aan ku aragnay, laakiin meelaha lagu tuhmayey waa meelaha aan kuu sheegay. Goobaha qaarkood waxaanu kasoo qabanayba, waxaanu kala soo wareegnay dad iyo motooradii ay wateen iyo gaaridii ay wateen. Sidoo kale waxaanu soo qabanay motoor goortaas markaas iyo doontiisii ay ka carareen, iyagana beriga iyo qararkaanu isku baacsanaynaa. Jiraan kooxa abaabulan oo hadda aynu cabsi ka qabno inay dib badda u aadaan, mana ka daalayno. Dabcan waa wax itaal yar oo sida samhad oo kale ah burcada way isku dayi karaan inay weerar sameeyaan, oo 100% ma oran karo weerar dambe lama qaadayo, laakiin nooma muuqato khatar weyn oo naga imaan karta ama koox weyn oo aan hadda filayno badda inay u abaabulan yihiin inay badda aadaan.
Waa gartay. Taliya, maxaa lis leeyahay arrintaa burcadbadeeda waa ay keentay in dib loogu fikero?
Wax sii ridan maahan, wuxuu dee waa sida tubada biyaha ka daadanaya oo kale, oo marka la xisaabiyana biyo fara badan noqonayo ama marka dib looga fakaro. Ma jirto qorshe weyn oo hadda aan odhan karno qodobkaas ayay cuskanayaan. Xilligii dowladda Puntland doorashada ku jirtay iyo dib isku agaasinka doorashada dowladda Puntland ama doorashada madaxweynaha ayaa koox badda cas oo xeebaha bariga Puntland dooni ka afduubeen, kadibna hal koox bay ahaayeen oo iskood qooliysatoa, wayna ku shaqo tageen markabkan ayayna soo qabteen kii hadda la qabtay midkii ka horreeyey. Dhiirigelinta kooxdii hadda tagtayna markii markabka labaad lasoo qabsaday ayaanu garabsanay dowladaha arrintan nagala shaqaynaya iyo dowladda Puntlandba inay khatar weyn ku tahay moralle inay ka heli karaan kooxdan maafiyada ah. Ee sababtaasaan dhalisay inaanu howlgalkeena bid iyo bari iyo bidiba ku balaarino insha Allah tacaala.
Waa gartay. Taliya, howlgalkan lagula dagaalamaya kooxaha burcad hadda adaa hogaaminaya, rajo intee la-eg baa qabtaan in aad hawshaa soo afjartaan?
Waqti aan dheerayn oo aad u dhow, Ilahay idinkiisa tabaaraka watacaala, baan rajaynaynaa inaanu ku afjarno. Rajada iyaduna waxay joogtaa 99% bay joogtaa. Halkaas Ibliis baan u daayay marka iyo rajo adduun.
Aad baad umahadsantahay.
99% baan ka shaqabna adaa mudan jecel.